Mid annaga naga mid ah, kuwaan taagan gabnayaalka u taagan, ya weliba mid cidda aan ka dhalanay oo Faay ah, afar waaye Faayga kuwa taagan, mid ka mid ah halkaan u istaagay oo gabnanimo u taagan. Wuxuu dhahay reer Abaqoore, wuxuu ku dhahay iyo Ogaadeenka, wuxuu dhahay ani nin walaalkaya, wuxuu ku dhahaa Maxamed Cabdi, nin walaalkay ayaanu ketiga ka tuuray, u dhahay. Haye, alla dhahay, waa la weydiiyey. Haye, ka tuurtay walaalkaa, ka tuurtay, wiilkiinaan in soo geliy, u dhahay, ninka la dhaha Weerar ayaan u dhiibay. Haye, u dhiibtay. Ehe, maanta ma dhisaysaa? Maya, hadda dhisi mahayo, aniga i doorta, u indhahay. War walaalayaal, ninka caynkaas oo kaloota ah warkiisa maxaad u dhegaysanaysaan? Kuwa kale dhegaysta, laakiin ninkaas warkiisa laguma jiro. Waa nin ay naceen cidda uu ka dhashay oo la dhahaa cidda Faayga uu ka dhashay ayaaba naceene. Idinka been aad in sheegin, wuxuu sheegaa kulli waa been iyo halkama jiraan. Hadduu rabo wiilkiina inuu dhisa, uguma hero ooma dhaha anigoo hebel hebel ah waxaan ugu hari keetiga Weerar aan ugu heri, ha dhaha masalan, saas ha dhaha. Soo saas maa maba dhihinba. Marka haddee maxaad noo sheegaa? Marka waktigaad naga dhuminaya, soo maha? Marka kaas waxaa waaya ya nin ari hataa ari deeyey oo ari nabad ku keeni weye. Ma geel baa marka loo dhiiba oo laleeyahay geela soo xaray ama geela raac miyaa laleh? War kuwan waa kuwii xoolaha deeye, xoolihiin ha u dhiibinina, walaalayaal. Yaa marka waxaa waaye nafaas lagu maamulo countiga ayaanu weyn. Walaalayaalow, lacagtaas lacag badan intaasoo bilyan ayaa maqane. Lacagta sida keliya waxaan ku heli karna waxaa waaye idinkoo Maxamed Cabdi soo celiyey. Haddii Maxamed Cabdi la soo celin wee, haddaba si fiican aan isa dhegaysanna, kuwan kale kulli waxay dhihi doonaan annaga waxaan ma ogsoonin, bixin ma hayno, shawriyeenno Maxamed Cabdi udoonta. Sharcigana saas maaha. Lacagta Maxamed Cabdi ma qaadanina, waxaa waaye dowladda Kenya ayay qasab ay ku tahay inay bixiso, soo maaha? Laakiin ani maadaama mas'uulka aan ahay, waajib ay ugu tahay marka in aanu lacagta iida nafaas haddaan laysii oo astaki iyo waxaan liiga dhaafo, waxaa waaye waa bixina. Marka walaalayaalow, markoo keliya shuluq igu siiya ya. Marka ugu dambeyn marka waxaan leeyahay haraambee aan leeyahay, shuluq dhaya, haraambee, haraambee.